Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa dhanka wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay xaaladda guud ee Somaliland. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya Madaxweyne Farmaajo oo si kulul uga hadlay xasuuqa lagu hayo shacabka reer Laascaanood, fariin culusna u diray maamulka Muuse Biixi. Banaanbaxyo rabshado wata oo weli ka socda gobolka Sool, ciidanka Somaliland oo togtay dad shacaba iyo xiisadda oo meel xun gaartay soona fargeliyeen beesha caalamka. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan saaxiibayaal warkan ku falanqayn doonaa, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeyne, Madaxweyne Farmaajo ayaa si kulul uga hadlay xasuuqa lagu hayo shacabka reer Laascaanood, isagoo fariina u diray maamulka Muuse Biixi ee genocideka ama xasuuqa ka wada gobolka Sool. Madaxweynihii sagaalaad ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Farmaajo ayaa markiisii ugu horreysay ka hadlay xaaladda Sool, isagoo oo weerar ku qaaday Somaliland, wuxuuna sheegay inay laayeen dad mirmigeyda ah. Farmaajo ayaa war xasaasi ah ka soo saaray xaaladda ka taagan magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, isagoo weerar toosa ku qaaday maamulka Muuse Biixi ee keligii taliyaha. Farmaajo ayaa ku eedeeyey ciidamada Somaliland in dad shacab ah oo birmigeyda ah ay ku laayeen gudaha magaaladaasi kadib rabshadihii ka dhacay halkaasi. Sidoo kale wuxuu tilmaamay in uu murugada la qaybsanayo dhibanayaasha, wuxuuna dhanka kale dadka dhintay u rajeeyey inuu Eebbe ka waraabiyo jannadii Firdowsa. Waxaan murugada la qaybsanayaa ehelada iyo qaraabada dadkii birmigeydada ahaa ee ciidanka Somaliland ay ku laayeen magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, anigoo Alle u weydiinayay inuu hoygooda ka yeelo Jannatul Firdows, ayuu yidhi Mudane Farmaajo. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya ayaa sidoo kale ugu baaqay Somaliland inay joojiso tacdiyada ka dhanka shacabka, islamarkaana ay ilaaliso xasiloonida deegaanka. Dadka ku dhaqan magaalada Laascaanood, reer Sool iyo guud ahaan dadka Soomaaliyeed maanta ma xamili karaan colaad iyo dhibaato hor leh. Sidaas awgeed waxaan ku baaqayaa in si deg deg ah loo joojiyo tacdiyada ka dhanka shacabka iyo wax kasta oo caqabad ku noqon kara xasiloonida iyo nabadda deegaanka, ayuu dalkiisi raaciyey Mudane Farmaajo. Ugu dambeyntii waxa uu fariin u diray waxgaradka Soomaaliyeed, isagoo ka dalbaday inay u istaagaan xal u helidda dhibaatada ka taagan magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Waxaan Eebbe caafimaad u weydiinayaa dhammaan dadkii dhaawacyadu ay soo gaareen, anigoo rajeynaya waxgaradka iyo haldoorka Soomaaliyeed ay u istaagaan xal u helidda dhibaatada ka taagan gobolka Sool, ayuu mar kale yidhi madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Hadalka Farmaajo ayaa kusoo aadaya iyadoo weli xaalad adag ka jirto gudaha magaalada Laascaanood, taasoo si weyn loogu dhaleeceeyey hoggaanka sare ee maamulka Somaliland, maadaama dad badan oo shacab ay dileen ciidamada inta ay socdeen dibadbaxayaasha looga soo horjeedo maamulka kaligitaliska ee Biixi hoggaanka u hayo ee fadhigiisu yahay magaalada Hargeysa. Farmaajo hadalkiisa ayaa sidoo kale sii hurinaya xaaladda cakiran ee ka taagan gobolkaasi iyo in Muuse Biixi maamulkiisa loo aqoonsado inay yihiin kuwa genocide ama xasuuq shacab wada, waxayna mar kale u muuqataa in xaaladdu ay faraha kasii bixayso haddii Muuse Biixi uusan soo faragelin waxa ka soconaya magaalada Laascaanood. Maalintii shanaad Laascaanood waxaa ka socda gumaadka ciidamada Somaliland ee ku hayaan shacabka gobonimo doonka ah ee reer Sool. Banaanbax saa ka bilowday Laascaanood, inta la xaqiijiyay ilaa iyo hadda xabadda waa ay socotaa oo saddex ruux ayaa geeriyootay, tiro kalena way dhaawacmeen. Tani oo ku muujinaysaa in xaaladda Sool mar kale khatar adag ay ku jirto, maamulka Muuse Biixina ay hadda u muuqdaan inay caddeysteen xasuuqa ay ku hayaan reer Sool oo si gaar ah loo beegsanayo.
Waxaan aad iyo aad
Balse shacabka reer Sool ayaa ku indha adeegaya in gobonimadooda iyo dadnimadooda ay adeegsadaan oo ay iska dulqaadaan heeryada gumaysiga reer Sheekh Isxaaq ay ku hayaan beelweynta Dhulbaante ee degta gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn. Dhinaca kale, marka loo fiiriyo banaanbaxyada rabshadaha wata ee weli ka socda gobolka Sool, sidoo kale waxaa jira gurmad ciidan oo kasoo qulqulaya Buuhoodle, Cayn ilaa Sanaag, kuwaasoo kusoo wajahan Sool, gaar ahaan magaalada Laascaanood. Xogtu waxay sheegaysaa in qaar ka mid ah shacabka magaalada Laascaanood ay bilaabeen in dadka waayeelada ah iyo dadka carruurta ah ay ka saaraan magaalada, halkaasna ay isugu soo haraan dhalinyarada iyo dadka dagaalami kara iyo haweenka oo garab iyo sidoo kale taageero u muujinaya ragga gobonimo doonka ah ee la diriraya ciidanka Somaliland. Xaaladda mar kale way sii adkaanaysaa, waxayna u muuqataa in Muuse Biixi uu ku jiro maalmihiisii gabagabada ee xukunka Hargeysa.
Haddii tan ay sii socoto, waxaa suuragal ah in Somaliland guud ahaan ay isaga baxaan gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn ee loo soo gaabiyo SSC oo ay degto beesha Dhulbaante iyo Warsangeli. Waxayse hadda u muuqataa in xaaladdu ay sii cakanaanayso, iyadoo ciidanka Somaliland ay toogteen dad shacab ah, saacadihii ugu dambeeyeyna xasuuq ba'an ay ka geysteen magaalada Laascaanood.
Aad ugu faraxsannahay.
Mas-uuliyiin kala duwan ayaa si weyn uga hadlay waxaa ka soconaya magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, iyaga oo sheegay inaysan indhaha ka laaban doonin waxa halkaasi ka jira. Maamul goboleedka Puntland ayaa la sheegay in ciidamo ka tirsan BSF ay u direen Laascaanood si daraawiishta ay ugu gurmadaan oo looga difaaco xasuuqa Muuse Biixi ku hayo dadka degan magaaladaasi. Mar kale xaaladda way sii cakirmaysaa, waxayna u muuqataa in Muuse Biixi uu ku jiro maalmihiisii gabagabada. Somaliland ma waxa ay fursad aqoon raadis ah ka dhex aragtay daadinta dhiigga reer Laascaanood? Maxay dhalinyarada, haweenka iyo birmageedada u xasuuqayaan? Waa su-aalaha u badan ay isweydiinayaan shacabka reer Somaliland. Sidoo kale tacadiga, xasuuqa iyo gumaad ka socda Laascaanood ka hadalkeeda waxaa hadda kusoo biiray wadamada beesha caalamka ee taageera Soomaaliya. Dowladda UK oo hore usoo gumaysatay gobollada waqooyi ee hadda la yidhaha Somaliland ayaa ka hadashay. Danjiraha dowladda UK u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, Katie Foster, ayaa ka hadashay dhibaatada haatan ka taagan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, halkaas oo ay ka dhaceen rabshado xooggan. Katie Foster ayaa qoraal soo dhigtay Twitterkeeda uga falcelisay xiisadda magaaladaas oo gashay maalintii shanaad, walow maanta xaaladdu ay kasii darayso. Safiirka UK ee Soomaaliya ayaa sidoo kale walaac ka muujisay rabshadahaasi, gaar ahaan dhimashada iyo dhaawaca soo gaaraya dadka shacabka ah waxba galabsan ee ku dhaqan Sool. Sidoo kale waxa ay ku baaqday in wax wali lagu dhammeeyo wadahadal iyo deganaan si looga hortago khasaare mar kale ka dhaca halkaasi. Waxaan ka walaacsanahay dhacdooyinka u dambeeyay ee ka dhacay Laascaanood ee sababay dhimashada iyo dhaawaca dadka rayidka ah. Waxaan dhinacyada ishayaa ugu baaqaynaa inay xal ka abbaaraan kana fogaadaan wax weliba isku dhac kale keeni kara, arrimaha dhexdoodana u xaliyaan si nabad ah, ayay tiri Katie Foster oo ah danjiraha UK. Arrinta Laascaanood ayaa cirka isku sii shareertay, waxaana korortay dhimashada ka dhalatay dibadbaxyadii magaaladaasi kadib rasaas adeegsan ciidanka Somaliland. Si kastaba, xaaladdu weli waa mid cakiran, waxaana rabshadaha haatan ka socda Laascaanood ay ka dhasheen dilal ka qorsheysan inta badan ka dhaca gudaha magaaladaasi loo geysanayo dadka waxgalka, indhaha iyo sidoo kale haldoorka u ah shacabka reer Sool. Waxayna hadda u muuqataa in Muuse Biixi uu cagta saaray waddadiisii gabagabada ee xukunka maamulka Somaliland. Guud ahaan saaxiibayaal, waa naga intaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee Laascaanood. Tan iyo kulan dambe waxaan idinkaga tegaynaa sidaasi nabadgelyo.